Way dhici kartaa xitaa in qofka sawir ama video laga hayo. Dadka noocaasoo kale ah, dadka ku rakaateynaya sawirada iyo fideoyada kartaa cid ugu dhow ilmaha. Mararka qaarkood qoyskooday kaga iman kartaa, mararka qaarkood dadkii goobaha waxbarashada la jooga bay kaga iman kartaa. Social mediaha marka hore ha ka taxadaro oo yaanu dadka la wadaagin sawiradiisa iyo waxyaalaha xasaasiga ah oo u kala abtiriyaan ama inay difaacaan oo ay ka ilaaliyaan inay ceeboobaan.
Daawadayaal, waxa kale oo shir ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska halkan nala taagan. Agaasimaha waxaanu weydiin doonaa su-aal ku saabsan arrimaha shirkan maanta ay soo qaban qaabiyeen oo 16 maalmood soconaya, tacadiyada ka dhanka ah haweenka, caruurta iyo dadka kale ee nugul. Meel walbay yaalaan, xil walbaa la helaa, xaalad walba kala duwan bay leeyihiin. Saacadtu agaasime, waxaan doonayna ku weydiino waxa weeye, tacadiyadan marka laga imaado dadku inay wada og yihiin, wax jira yihiin, dadkeenu wacyigelin intee la eg bay u baahan yihiin in ay u helaan arrintan tacadiga si ay u ahaan dad ugu baraarugsan, ka hortaga, dowladda kala shaqeeya, idinkana idiin fududeeyana shaqadiina si fiican u qabsataan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan odhan karaa wacyigelintu waxay noqon kartaa habka ugu wanaagsan ee loo isticmaali karo in tacdiyadan laga hortago. Waa ta ugu horeysa ee waxa ay inaga caawinaysaa in aynu intaynu isu geyno dhibaatooyinka dhacaya ee lagu hayo dadka dumarka, carruurta iyo dadka nugul, inaynu garan karno sanad walba iyo bil walba iyo maalin walba inta dhacday. Waxaa kaloo ay naga caawinaysaa inay bulshada ballaadhani ogaato in marka madalahan oo kale la yimaado ee shirarkan oo kale la qabtay, la yidhahdo 16 cisho ayaa laga hadlaya arrimaha tacadiga ku dhaca haweenka, carruurta iyo dadka nugul, inay hadal oo keliya tahay. Laakiinse waxaa la dareemayaa haddii la helo dadkii dhibaatadani ay soo gaadhay, deegaanaday ku kala noolaayeen, da'doodu cidday ahayd, gobolladay kala joogeen, dhibta soo gaadhay intii ay leekayd, haddii dadka loo sheego waxay noqonaysaa inay dadku la wada dagaalamaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in aad iyo aad wacyigelintaasi looga galo goobaha waxbarashada oo ay ugu horreeyaan iskuulaadku, in laga sii daayo saxaafadda, haddii ay tahay saxaafaddii hore ee ay dadku wada yaqaaneen sida radioga iyo telefishinada, iyo hadday noqoto saxaafadan cusub ee social mediaha ee baraha bulshada ay dadku ku wada xidhiidhaan. Waxaan odhan karaa arrin inagu jira oo ah in dadku aanay jeclayn inay qiraan inay dhibaatadani jirto, waxa keliya lagaga hortegi karaa inay wacyigelinta tahay. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa in dadku ay fahmaan in dadka dhibanaha ee dhibta lasoo gaadhsiinaya aanay da' lahayn. Kuwo yaryar bay noqon karaan, kuwo waaweyn bay noqon karaan, caruur bay noqon karaan. Cidta dhibku ka imanayaana mararka qaarkood waxay noqon kartaa cid ugu dhow ilmaha, mararka qaarkood qoyskooday kaga iman kartaa, mararka qaarkood dadkii goobaha waxbarashada la jooga bay kaga iman kartaa. Marka inaanay dadku dadkii dhibta geysanayay laftooda aanay ku dadaalin inay u kala abtiriyaan ama inay difaacaan oo ay ka ilaaliyaan inay ceeboobaan ama in sharciga la horgeeyo.
Qoysaska laftarkooda, faamiliyada hadday noqoto, waalidiinta hadday noqoto, asxaabta dadku leeyahay hadday noqoto, iyaga laftarkooda wacyi intee leeg bay u baahan yihiin si ay u ogaadaan dhibtan inay jirto? Marka ay dhacdona qofku cidda ugu horreysa ula carara ama waa faamilkiisa ama waa asxaabtiisa. Iyaga laftarkooda maxaa u diraysaan farriin si iyaguna ay u ahaadaan dariiqa aad idigu soo gaadhsiin karaan xogtii, idinkuna wax uga qaban kartaan? Maxaad iyaga laftarkooda u jeedinaysaan dadka dhibta ku dhacaysa ay u dhow ka agdhow hareerahooda jooga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kow, marka koowaad waxaan aanu dhiiri gelinaynaa inay waalidiintu ay caruurtooda ay ka warhayaan, mar labaadka kii ay dhibi ku dhacdo inay u gudbiyaan xarumaha caafimaadka iyo xarumaha sharci fulinta. Haddii mararka qaarkood ay dhacdo inay waalidka laftoodu gudbin waayaan oo sidaanu sheegana ceeb iyo arrin ay ka baqaan, waxaanu u soo jeedinaynaa inay wasaaraddu ay leedahay meel xarun isgaadhsiineed oo 24-ka saacadood shaqaysa oo lacag la'aan lagula soo hadli karo, oo waa 922 lambarka gaaban. Waxaa kaloo iyaduna jira, sidii halkan laga sheegay, application ay habluhu la soo degi karaan iyo dadka bulshada inteeda kaleba oo la yidhaha Nasteexa platform. Halkaa waxaad ka helaysaa adeegayaal bulsho. Marka waxaan leenahay xitaa haddii cidda kuu dhowi aanay diyaar u ahayn inay cadaalad kuu raadiso, waxaa diyaar u ah adeegayaasha bulshada ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo kuu raadinaya cadaaladaada. Marar badanna waxaa dhacday inay wasaaraddu cadaalad u raadiso dad dhibanayaala oo cidda ugu badan ee diidan dadkaasi inay cadaalad helaan iyagoo ceebka carara ay tahay ama waalidkood ama ay tahay dadkii iyaga dad ugu dhowaa. Marka waxaan leenahay waalidow, carruurtaada ka warhay. Qofkii tacadi ku dhaco ee cid u hadasha aan haysaninna waxaan leenahay kusoo hagaagaan goobaha sharci fulinta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, nambarkaana ha soo garaacaan gobol kasta iyo degmo kasta oo ay dalka ka joogaan.
Waad mahadsantahay, sacaadatu agaasime. Ugu dambeyn walaal, baraha bulshada laftirkooda waa meelaha tacdiyada lagu faafiyo. Adeegyo badan baa jira oo TikTok iyo Facebook iyo Telegram iyo adeegyo noocaas oo kale jira, platformo noocaas baa jira dadku ay tacadiyadooda ay dadka u geystaan laftirkooda ku faafiyaan, video hadday tahay, sawir hadday tahay, muuqaal hadday tahay. Maxaa idiga qorshaysa kuwa laftirkooda si dadku aanay u helin wax ku dhiirigeliya inay dad kale tacadiga u geystaan ay weliba sii faafiyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aanu aad ugu sheegaynaa qofka haddii sawir, way dhici kartaa xitaa in qofka sawir ama video laga hayo. Dadka noocaasoo kale ah, dadka ku rakaateynaya sawirada iyo fideoyada, waxaanu sheegaynaa in tallaabo adag laga qaadi doono, kana go'an tahay hay'adaha sharci fulinta in dadkaasi tallaabo adag laga qabto. Marka qofkii loogu hanjabo arrimaha noocaasoo kale ah, ama qofku waddanka ha joogo ama meel waddanka ka fog ha joogo, waa inuu qofku caawimo raadsado oo aanu laba dhib aanu wadagelin, oo dhibta hore oo ah in markii hore sawiradaas iyo fideogaasi uu kaga baxay hab qaldan, mar labaadkana in muddo dheeroo arrinkaa kasii dambeeya loo isticmaalo in lagu waxyeeleeyo sharaftiisii mar labaad. Marka waxaanu leenahay qofku social mediaha marka hore ha ka taxadaro oo yaanu dadka la wadaagin sawiradiisa iyo waxyaalaha xasaasiga ah oo dhan. Haddii ay dhacdana, qofku yaanu u ogolaanin qofkii ka hayay inuu ku rakaateeyo oo waxyaala badanoo qaldan ugu adeegsado, laakiin markaba caawimo ha raadsado oo saldhigyada ha tago oo xeer ilaalinta ha tago oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ha yimaado, isagoo caddaynaya inuu qof sidaasoo kale ahi oo ama video ama sawir uu ka hayo, uuna ku handidayo sawirkaas inuu dhibaato inuu dadka la wadaagi doono, ama sida ay dadku iminka ay yidhahdaanba ama uu soo qarxin doono. Marka waxaan leenahay ha qarsanina, yaanu qofku noqonin qof lagu rakaateeyo, lagu dulaysto waxaa laga hayo, laakiin ha noqdo kii sawirka haystay in lagu xidho oo cadaaladda la hor keeno. Taasi ha dhacdo si ay tusaale fiican ugu noqoto inaanu qof kale ugu hanjabin sawir baan kaa hayaa ama video baan kaa hayaa.
Shaqadiina wanaagsan insha Allah.